Ha laga dhiso. Mentalitygooda oo dhan waa sida. Waddankan Maraykankan hadda jooga iyo adduunka wuxuu kala hadli jiray waagii hore, Afrika uu lacag ku bixin jiray, democracyga ha la dhiso. Isagii bay maanta dhibaatadii ku soo noqotay, waayo democracygiisii waxaa galay race baa galay. Dadkii caddaabaa waxay noqdeen inay ku vote gareeyaan race. Tiibuu hadda ka lug bixi laayahay. Innagana tii tan haysato waa maxay? Democracygeenni maxay gashay? Qabaa'il bay gashay, qabaa'il. Marka dad baad waxaad arkaysaa social media intay yimaadaan, markaad sheegtid ninka guddoomiyaha ah yay kugu soo boodayaan. Maxay ku difaacayaan? Reer bay ku difaacayaan. Wax kalooy hayaan oo ninkaasi wuxuu ku taray xitaa ma jirto. Marka xaqiiqdu waxay tahay, Somaliland ilaa la helo hoggaan wanaagsan. Kulmiya waxaan anigu ku idhi, war mucaaradnimada nagu hoggaamiya. Mucaaradnimadii bay ku fashilmeen. Maxay yidhaahdeen markuu Cirro uu xukunka qabsaday? 3 bilood baanu siinay truce ah oonan la hadlin. 3dii bilood markay dhammaatay kabacdi maxaynu aragnay? Inay intayna soo hor istaageen ay yidhaahdeen dowladda ha lala shaqeeyo. Oo maxaad markaa mucaarad ku tahay waddankiioo sii dumay oo baaba'ayo? Adigu markaa maxaad uga hadli la'dahay waxaan oo issue oo taagan? Haddaad guddoomiye tahay, haddaad guddiga fulinta tahay, maxaad uga hadli laadin? Afhayeenkiinni may Buuni oo hadli jiray, Buuni xitaa waa la eriyey. Markaa reer Kulmiyo, anigu waxaa idin leeyahay, fallaadhi gilgilasho idinkagama go'do. Waxaa weeyaan xisbiga Kulmiye waa fashil. Wuxuu ku fashilmay mucaaradnimadii. Mucaaradnimada mar haddaad ku fashilantana, hoggaanka xitaa berri haddaad qabsato fashiluu baad noqonaysaa. Waddani iyagoo mucaarada yaan waxaan odhan jiray, waxaad tihiin fashil, xukunka markaad qabsataana fashil baad noqonaysaan. Tiina maanta waa idin hor taagantahay, waayo ninka hoggaamiyaha ah waxaasoo dhan meel buu iska dhigaa. Wuxuu la yimaadaa hoggaamin sax ah. Markuu mucaarad yahayna waxaa ku saaran mas'uuliyad baa waddankaaga kaa saaran. Dowladda wixii saxa oo muwaadinimada ah inaad kula shaqaysid, laakiin markay khalad tahay inaad toosisid. Maxamed Kaahin miyaanu ka haynaa maanta? Kama hayno. Samaale miyaan ka haynaa? Kama hayno. Guddiga fulintii miyaanu ka haynaa? Payroll bay ku jiraanba, lacag bay qaataan. Kow, laba, saddex, afar yaan idinkugu tirin karaa. Payroll bay qaataan, dowladday lacag ka qaataan. Siduu markaa xisbigii mucaaradka ahaa mucaarad uu ku noqonaya? Ma noqon karo. Marka aniga reer Kulmiye waxaan idin leeyahay, anigoon Kulmiye ahayn baan haddana waxaan lahaa, war waaba idi taageerayaaye, bal hoggaan la imaado, bal waxna tusa. Sanad baa hadda waxaa lagu meeraysanayaa aanu aragnaa xisbiga gudihiisi baa is haysto sanad dhan. Haddii Maxamed Kaahin uu hoggaamiye yahay, muxuu u xallin waayey arrinka xisbiga? Uu u xallin waayey?
Waa sax Jay, waan si fiican baad u hadashay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waqtigoo inagu yar waxaan doonaya soo koobno.
Maya, waan soo dhigayaa. Waxaan ku soo xidhayaa un, Siciidow, arrimihii aynu ka hadli lahayn ee waddankoo lagu soo duulo oo dagaal uu ka socdo, hadday galbeed noqoto, hadday noqoto resourceka waddankoo la biliqaysanayo, hadday noqoto fashilka Cabdiraxmaan Cirro iyo dowladdiisu ay ku wadaan, hadday noqoto ictiraafkii oo meel cidlaa lagu tuuray, waxaasoo dhan haddaynu ka hadli lahayn, maalinba foostaa la soo riixayaa. Foostadiina innagaa dilaandilinayna reer Somaliland, innaga baaba sii riixayna foostadii. Marka anigu waxaan odhan lahaa, issuega aynu dib ugu soo noqonno. Kulmiyahani waxaan ahay isku daalinina. Waxaa weeyaan walaa Kulmiyaan jirin, walaa Kaabaan jirin, walaa Waddani baan jirin. Waddanka sidii aynu u badbaadin lahayn aynu ka doodna. Waa bilaahi towfiiq, waanad mahadsantihin.
Aad baad u mahadsantahay. Intaanay cid kala gelin, waxaan doonayaa laba su'aalood inaan halkan ka weydiiyo Ibraahim iyo Liibaanba. Aan ku horreeyo ugu horreyn Liibaan. Liibaanow, waktigii aad idaacadda haysatay, xisbiga Waddani aad ka mid ahayd, ololaha lagu jiray si adag ba idaacaddaad u ololeysay, oo macnaha markaad eegto levelka ay gaadhay level aad u sarreeya ahayd. Waxaad ku ololeynayseen isbeddel inaad keenaysaan oo deegaan ahaan u keenaysaan. Su-aashaydu waxay tahay, isbeddelkaa yimid walow aad mar dhaweydna ka hadlaysay, deegaanka aad ka hadlaysa ama deegaankaad ka soo jeedaba maxaa iska beddelay? Xukuumaddani maxay u qabatay dadka deegaanka jooga ee degan ee aad arkayso? Macnaha marka la eego deegaankaasi rajada uu qabay iyo wixii aad gelisay adigu personally, idaacaddaadu ay gelisay, ilaa qof waliba gacantaad gelinaysaa buu lahaa, nimcaad u tilmaamaysa, barwaaqaad u sheegaysay, meeshana in lagu ololayo ayaad ku ololeysay. Marka nida dadka halkaa taagnaa iyo mataqaanaa iyo maanta halkay taagan yihiin, maxaa u soo kordhay? Maxaad isleedahay iminka moralkooda waa lagu hagaajin karaa, maadaama dhibaatada adigu aad qayb ka ahayd?
Hadday horumar la'aan ku dhacday deegaankaasi, ma garan karno in wax loo qabtay hadday xukuumaddani wax u qabatay, laakiin haddii wixii hore u dhaameen ood waxoodii intaad ka daadisay wax la'aan ay iminka taagan yihiin ama halkii aad maaragtay aad u saadaalinaysay ay gaadhi waayeen, maxay noqonaysaa halka looga raraya ama meeshaad jeceshahay in deegaanka uga guuraan amaba xalka aad u haysaa? Waa qodobkaasi. Ibraahimna mid baan odhanayaa. Inta badan waxaad dhowr
Su-aashaadi waxay noqonaysaa 100 sentence bay noqonaysaa. Su-aasha soo gaabay.
Sax waay horta.
Horta tan aan ka jawaabo marka Ibrahim taa weydii.
Ka jawaab.
Ha, si aanu dee anigu u ilaabinba intii definitionadii weydiinaysay. Horta qodobka koowaad ee wax weeyaan, shalay u ansaxsanayo dee aragtideeda iyo waqtigeeda iyo timekeedaan taagnaa. Maxaad imtixaanka sidaa ugu gashay haddaad tiraahdo galaaska sideedaad qofkii ku jiray, dee galaaska sideedaad ubu leefa lahaa. Maanta waxaynu taagannahay form fourkii baynu iskuulkii galaaska form fourkaynu ku jirnaa. Waan saxsanaayo sideedaan ku saxsanaa, maantana waan saxsanay oo sideedaan ku saxanaa. Waa duruufteeda, waqtigeeda iyo maalinteeda iyo waaqiceeda iyo khibradeeda iyo aragtideeda. Qodobka labaad, haa, way kululayd, kulayl adag bay ahayd. Yani seenay u kululaanayn dee doorashadii oo odhanaysay 6 bilood ka hor waa in la diiwaan geliyo ururada ayaanu dee indhaha iska qabanaynay oo iyaduna qabanaysay oo xisbiga Cirana muu soo noqonaynin. Garxajkuna ikhtiyaar bay lahaayeen oo qaar baa Gaboose raaci lahaa, qaar baa Faysala, dee way kala yaaci lahaayeen. Marka indhahaanu runtii dee sidaa isugu qabanayno waddo adag bay ahayd, xataa dee ilaa aanu xaddi xeerkii qarankaba jiidhno. Qaarna kuwii baa maanta inooga sheekaynaya. Marka yani mucjisay igu noqotay goodhu markay yidhaahdaa qaar dee wadani xeer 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 Cabdiraxmaan oo sano fadhiyaan magaalada London ku kulanno saan 12 sano baarlamaan bay ahayd. Waxaan laga doodaya war way jirtaa buu yidhi, dee 6 bilood horteed baa ku qoran dastuurka, laakiin waa inaynu indhaha caddayno. Miyaad Garxajisayn waa layna dulmiyey, talaay ka kacay. Dee aragtidaasaanu iska kala iibsanaynay oo aanu iibinaynay. Aniga isaguna runtii dee aanu ku wada shaqaynaynay aragti qabiilaysan oo saxsan. Cabdiraxmaan qabiil buu ii xoqday, waxa qudhaateen ka iibsadeen anigu qabiil bay ahayd. Waxaanu leeyahay waan qabanayaa, dee qofka berruun baad eegaysaa iyo halkan ku geynayay halkaad odhanayso, laakiin marka hore maxaad iga iibisaan kugu raacay. Aniga Cabdiraxmaan adduun kuma raacin oo dee dadweyne way yaqaanaan oo dee xukuumad baaba joogto ka adduun badnayd. Cabdiraxmaan kuma raacin karti iyo hadal iyo khudbad iyo wuxuu iga iibiyey. Cabdiraxmaan qabyaalad buu iga iibiyey. Cabdiraxmaan hogaannimo iyo wuxuu baarlamaan usoo qabtay iyo muu xoqan. Cabdiraxmaan buuggiisa yar uu xarxariiqaya la qorqoray wadani lagu sheegayena aniga intii la socotay kumana raacin, qabyaalad baanu ahayn gidigayo. Kaarhkuu noo xoqay waa tii arkayseen inuu xaggaana warday, xaggana wardayay, xabadda ma isu dhigaysaan lay reer kale umuu tegin, xaafadaydu dhex ordayay. Tolayaa Garxajisay buu nagu yidhi. Marka tolli baanu ugu tagnay. Tolnimana in nin tolay ku yidhi inaad tolnimo ugu tagtaa, dee anigu dee waxbaba kamaan arkaynin oo dee wax weyn oon ka soo qaadaa maba garanayo oo dee aan ahayn taageer waqtigaa iyo maalinta aan taagnaa, waana ku saxsanaa. Saasaan idin leeyahay, waqtigeeda iyo dariiqadeeda iyo maalinteeda ay sax ku ahayd. Maanta haddaba waqtigeeda iyo maalinteeda wixii talaaya Garxajisay way dhaafsiisantay. Qaran baa yimi, qoys qoys iyo guri guri bay u saamaysay masiibadii, ilaa gurigaygay timi. Garxajisnimadii aan ka sheekaynayey iyo ummad aan dhameeyo.
Deegaankii Muu qabtay?
Sugde.
Deegaankii wax muu qabtay?
Wax yar isug. Garxajisnimadii aan doonayay inaan ka sheekeeyo ee aan wado, de waa taa maanta deegaanadii xisbiyada lahaa, xisbiyadii dadka ikhtiraacayaan ay dariiq u jeexayaan iyo ummadii ay hagayeen. Annagu isagiibaa mugdiya sumcad saaka aanu ku faanno oo ah garxajisnimo ay idhaahdo madaxweyne Garxajisaa qurxiyo, dadkiibaa habiya. Saaka inanka yara Gadabuursan u tagaa wuxuu odhanaya Garxajis baa tociraad ka soo jeeda, waa lay toogan karaa oo waabaan ku dhimanaya. Dadkii wuxuu geliyey godob qabiileed, godob reereed, godob xisbiyeed. Magaca aan isticmaalayn ilaa Hargeysa ilaa Cerigaaba isugu yeedhay, mid kastaaba halis buu ku jiraa oo qaar baa maadhar loo haystaa. Shalayba Caddaguda shan dhallinyaraa buu galaaftay isagoo Ciro la arki waayo, isagii la daydayayo ayuu shan Habar Jeclaa galaaftay oo kabaha lagu aasay, $1000na la siiyey. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, muxuu qabtay? Waxba. Balliyadii baaba dayactir u baahan Musabixi qabtuu dhimbiryaala ka qoday ee uu ka qoday waxa weeye Oodweyne ee uu ka qoday Laanqeyrta ayaaba bacihii iyo dayactir u baahan in la ilaaliyo, oo haddii uu isagu iska sii joogi lahaa solala mala waaba la dayactiri lahaa dee la isagaa qotay. Marka qodobada yaalla waxa weeye, ninkii dhammaayeenu wadanay unbaa sideed nin oo Cali Abakar oo jifadiisaa qaatay. Maan arag Muuse Biixi oo Xuseen Abakor iyo reer Samatar iyo Guuleedba hoos cararayaan. Maan arag sideed nin oo ilmaadeera oo talada intay hareeraha fadhiistaan midiba mar gaadhiga shookaanta qabanayo. Maanaan arag madaxweynihii talai Garxajisee nagu yidhi inuu kaxaysto.
Uu reerkii waxa weeye kala guro. Madaxweynihii Talaahi Garxajis yidhi inuu Naciimo Qorane iyo muxuu ahaaye Taara oo labadooduba kaadhka luqunta Villa Soomaaliya ku wada lahaa, inuu Naciimana mustaafiye iyadoo inana nin muxuu ahaaye Teerana uu yidhaa 250 ha lagu galo. Maan arag ninkii 5ta sano lagu xukumay ee Jaamac Gaabuush. Horta waxaanu aragnay taa weeye. Aadan Madow baan samayn, reer Samatar baan samayn, waxa weeye madaxweynayaashii horaan samaynin, dadkii xilalka hayay baan samaynin. Madaxweynuhu wuxuu nagu noqday jufayste, wuxuu noo qabta daaye. Magaalooyinkii aanu tegi laynay Boorama ayaa godob inoo taalla. Ilmaha Garxajis aan idhi barwaaqaanu gelaynaa, in Garxajisnimo ku hogaamiyey, ee aan idhi xisbigaa Wadani baynu nay, ee aan idhi odaygaasaanu nay. Saaka hadduu Boorama tago halis buu ku jiraa, hadduu Somaliland eegana burbur buu ku jiraa ummaduu la sameeyey e fiisaha, oo hadduu saaka eega qarannimadiina maamul goboleedkiibuu kula jiraa. Muuse Ismaaciilkii aan idhi Garxajis baa tihiin, intuu u tegay buu yidhi Waqdarye iyo Geelayta Daarood siiya iyo Warsangeli, suldaan baan kula soo heshiiye. Qaaqle dhaantaa ka yeedhay. Ina Meecaadkii xildhibaanka ahaa dahabkiibuu ku qabsaday, oo isaguna waa ka imika airportka Cergaabo dagaal reerkiisa galayoo doonaya inuu dhifays ka galo Muuse Ismaaciil. Cashuurtii baa cidka lagu geeyey. Inantiina qaybdiid ee Muuse Care ee beesha joogtay, yacni habeen dhowtalan telefoon isugu jirno, waxay tiri Muuse Biixi markuu joogay $1.5 ayuu ahaa qaadkayga cashuurtiisu, $4.5 baa lay gaadhsiiyey bay tiri. Maalintu Burco yimaadana wax allaala waxa Burcaanaa qaabilayay ee dhaqaale leh ee xoolole, markhaatina waan ka ahaa. Markaa shaksi shaksi, guruub guruub, qof qof, jufo jufo iyo reer reer ayay leeyihiin. Maxaanu doorannay? Mar qarankii hadday eegaan waa moral jab. Ilaa dad baabanu ku qancin karaa caawa ilmaha Garxajis haddaan ku qanciyo oon idhaahdo wuu idin qadiyey, waxbana idinmuu qaban, laakiin qarankiibuu qurxiyey, ku faana, waa waxaan ka iibin karo. Halkaan sii fadhiya marka anigoo liibaanay, waa wax aan ka iibin karo. Haddaan idhaahdo hoggaan buu idinkaga tegay oo mustaqbalka dambe siyaasadda kama baxaysaan deegaanadanow, Khadar iyo Moogu madaxa isugu qaraaca munaafaqa darteed. Uu yidhaa, reer ahaan waa mugdi, waxqabadkii dowladii hore noo samaynayeen waa dam, reernimada iyadii munaafailad buu gurtay. Ciyaalkii Garxajis baa madaaradii laga eriyaa. Saddex shalay Daawud Garxajisaa laga soo eriyey muxuu ahaye madaxtooyada. Kuwa Ugaadh Cumar bay kuwa Muuse Cabdalle Xasan ogaalinayar Ugaadh Cumara ayuu xidhay bil. Jufo jufo iyo qabyaalad iyo qurun, bahashuna waa basal. Habeenkaanu qaranka kala dhinay, ummadii wada degnayd dilay, ayaa annagiina wuuna sii kala dhilay. Markaa Cabdiraxmaan wuxuu noqday nin salaan ku koray Somaliland, nin adeegsaday oo ummadda Somaliland yidhi xal weeyaane, xul maaha, u banneeya wadada. Kuwii yidhi u banneeya wadada ayuu mooraal jabiyey. Kuwii u codeeyey heesaha u qaatay ee deg adeerta lahaa buu mooraal jabiyey, reeraha kale ahaa. Kuwii ka xukumay Habar Jeclaa iminka ka qaylinaya ee go'aanada qaladkaa u qaatay. Ilaahayna waxaa loo taagan Cabdiraxmaan inuu ii sheegay, yidhi arrinta ururadu inay sax ku yahay Muuse Biixi, laakiin in jaamacadda Indhacadays inaynu gallo. Waa ereyga uu igu yidhi, war jaamacadda Indhacadays baa loo baahanyey. Marka Cabdiraxmaankaanu indhaha la cadaynay eenu xeerarkii dastuurka cirka kala eegnay ayaa saakanale Kaahin baa xeer guddoomiye ku noqonaya intuu xubintii weyneyd iyo bahweyntii xisbiga kala soo baxsaday. Cabdiraxmaan oo jiib notani Somaliland way ku akhrisatay. Reerkii meel ay kuusii fadhiyaan ma laha, meel ayse tagaan baabay deydeyayaan. Meel lagaaga carara adaaban meel in lagaaga carara aan qorshaynin. Markaad Xaashi isbahaysi la gashay ee tiri carjuuqdha wasiiradaad qayb ku leedahay, maalkiina aad weli leedahay waan ku kabaya oonaan dhaqaale qayb kugu daraya, Xaashi oo faramaran. Horta waxa weeye inaan meelba loo ordin. Liiban waa kan halkan caawa u ordaa, waa Xaashi oo shandadaa sita oo weli lugta kugu maran, waa Kulmiyahaasoo ina Kaahin oo adigii waaba iga kaa dheereeyeyba. Anoo xaggan usii ordaya aan arkay Soomaaliya Kaahin oo xaggan u ordayay gurigii Biibsiga, anna waaban ka sii ordaya. Xag loo cararaba Cabdiraxmaan uguma talagelin, qaranku meel uu cararo uguma talagelin, qarannimadu meel ay u cararto uguma talagelin, amuuraha dibadda meel uu cararto kagama talagelin. Ciise Garle, Cali Mahdi Garle, Gadabursi Garle, China Garle, Imaaraad Garle, Gadar Garle, war waa wada Garle. Marka waxa weeye waxaas u doonaya inuu isku wada wado Mooge iyo Khadar, China iyo Jaban, Junior Tala, Talyaani iyo Cali, Ciise iyo Gadabursi, haa iyo maya, waxaasaa iswada dhex yaalla. Meel refugee laga dhigtana Cabdiraxmaan uguma talagelin. Haddaba anigu waxaan banaysanaya dariiqaanu ka baxno, meelaanu ka neefsanaanu doonayna, meelaanu ka hadalnaanu.
Meel laga dhigo bahweyntii xisbigan soo saartayna guddoomiyaheedii la siiyo, annagoo reer Hargeysa aanu tartanno haddaanu nahay Arab iyo qoladayda Hargeysa joogtaa, aanu madaxweyne ku-xigeenka u tartanno ciddii u diyaaray. Arrintaana diyaar baanu unay. Ummadda Somalilandna loo wada yeedho, bari iyo ilaa galbeed ee u baahan meel ay ka baxdo. Cabdiraxmaan, waanu iska kaa qabanaynaa dalkii intaad baabiisaa tiri, haddana ha neefsanina, xagga naanaa fadhiya, xagga naanaa fadhiya. Dhanxeernimadii aad dalka ku soo Cabdiraxmaan uu ku fuulay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sagaal
Eviisana dushu nagaga soo xidhay.
Waar sugde, dhanxiirnimadii aanu shalay ku soo furnay ee aanu halkaa ka daawanaynay Cabdiraxmaan ayuu saakana doonaya inuu yidhahdo waan ku fadhiyaya. Dee waanaad ku fadhiyaynin. Hooyada ii fiisa la weydiin maaya inaad baxdaa, waa deg deg. Caa'iladayda la weydiin maayo. Hooyadeen online garanayn bay igala soo hadashay madaarka markay gudaha gashay, tiri fiisa leey masaacadaasaa online gelaysaa. Online miyaad hooyadayoo 70 jira ka rabtaa inay online gasho? May wey. Cabdiraxmaano, waad tegaysaa, waanaad baxaysaa, dadkuna way banaysanayaan dariiq ay ka baxaan. Haddii dariiq la waayana albaabkaagaa dariiq noqonayo lagugu soo gelaya. Waanan ka baxay.
Aad baad u mahadsantahay, Liibaan. Aan Ibraahim su-aasha weydiinaya waxay tahay xisbiga Kulmiye inta badan kamaad hadli jirin. Labada mujaahidna saaxiib baad la ahayd. Dhowaan waxaa soo baxay arrimo badan oo iskhilaafaya in madaxweynahaasi guddigu magacaabay oo Samaalo lagu daray, xisbigii oo dhaqdhaqaaq maaragtay mucaaradnimo laga waayey. Ma arrintaasaa markaa, maadaamaad hore uga hadli jirin ood adigu inta badan dhexdhexaad aad sheegi jirtay, sababtay inaad iminka ka hadasho, mise arrin kale aad jirto ood hadda ama aad dad isku dhacdeen? Bal hadda su-aashaasaan doonaya inaad iga jawaabto.
Siciidow, anigu horta kuma qiimeeyo arrimaha qaranka dad la isku dhacay, qabyaalad, interes, manfac, maskab midnaba. Sida aad sheegtay, Maxamed Kaahinna iyo Muuse Biixna iyo Abtirsina ima kala xigaan. Haddii Alle kuu roon yahay, labadabana ixtiraam baan ku qabay, adduunkumaan qabin. Sanad baan la joogo Maxamed Kaahin markaan xafiiskiisa imaado, iyadoo kuyuu lagu jiro, been sheegi maaye, ayuu la Ibraahim baa taagan oo soo daaya, iyadoo 20 qof sugayaan ayaan anigu nixi jiray dadkii iga soo horreeyey marka la hormariyo. Marka intaasan dee ku qabay, adduunya kumaan qabin, weligay la tirshtaa lama weydiisan. Ixtiraamkiina weli waanu hayaa. Nin wanaagsan oo qiyam leh oo dalka taariikh ku wanaagsan ku leh ayaan u aqaanaa. Laakiin waxaa maanta sababay inaan waxaa lagu tashaday in xisbigaa la curyaamiyo. Waxaa ku tashaday Jabuuti, kow bay ka tahay. Cirana waa loo soo maraya, amarkana waxaa soo siiya Ciro dowlado kale. Meelahan dhow laga eegaya maaha. Kuwa Jabuuti waxay dhex fadhiyaan innaga dadkeenna, Sacad Muusey dhex fadhiyaan, meel kaleba ha u doonin, oo ay qayb ka yihiin curyaaminta Kulmiye. Cirana qayb buu ka yahay. Waxaasoo dhan baan oga. Waa halka quree la leeyahay waa laga badbaadin karaya Somaliland. Cirra wuxuu og yahay inuu Somaliland qarribay, dariiqii ka leexiyey, dadkii kacsan yahay, qaylinaya, wow iyo fulxantii ma mooga. Halka keliya maanta challenge garayn kartaa ee loo yaaci karaa waa halkaasi ka soo odalkaana. Waa sidaa. Intaasaan ogahay, intaan ka dagaalamayana waa intaa. Maadaamaan qabyaaladeyn waayey, maadaamaan interest eegi waayey, maadaamaan mar walba halka Somaliland laga soo gelaya ka hadlayey, walaalkay haddii iyo Kaahina ay iska wadanayaan hawshooda, dadkoo dhan baaba iyaga u geli lahaa, dadkoo dhan baa iyaga u geli lahaa. Laakiin may qaadan, may yeeline, waxay iska dhiibeen madaxtooyadii. Taasina tana kala kaxaysay. Markaa waa taa. Haddaan madaxtooyada iska dhiibayo, deergaa la soo diray ka mid baan noqon lahaa, geesi reerkoodii raacay baan noqon lahaa, sacabkaa la garaaci lahaa.
Oo maaragtay.
Iyo sawaxanka xagga bulshada ka imanaya ama xisbiga uga imanaya iyo madaxdiisa, haddii ay qaataan talooyinkaasi oo iminka yidhahdaan mucaaradad baanu bilaabaynaa, ma raacaysa adigu markaa?
Maxaa tiri haddii?
Haddii ay yidhaahdaan sawaxanka bulshada ka soo baxaya iyo buuqa jira iyo sida loo canaananayo, ayagu qudhooda isku canaantaan oo ay bilaabaan inay mucaaradad kala hor yimaadaan xukuumaddan, suuragal ma noqon kartaa inaad adigu markaa garab u noqoto, maadaama iminka aynu aragnay in laba garab la kala yahay?
Taas maanta ma muuqato, taas maanta ma muuqato. Soo kule guntii baan soo taabtay ilaa Jabuuti bay xusantay arrintani. Soo kule waxbaan ogeyday anigu. Markaa imika inaan calanka u sido xagga kale ayaan ka badheeraya. Anigu calanka u sido mar walba halka saxan baan calanka u sidaya anigu.
Waa sax. Intaynaan qof kala siin, horta waxaa xalay aan la xidhiidhay mas-uuliyiin Maraykanka jooga oo raggii weliba aadka u qiimaha badnaayee xukuumadda Somaliland iyo isku xidhayey mataqaanaa iyo dowladda Maraykanka. Walaac weyn bay ka muujinayaan arrimaha dibadda Somaliland, xagga xidhiidhka hadday noqoto iyo xagga mas-uuliyadda hadday noqoto. Taiwan waa dalka qurayskaga garab taagay ee weliba ku socday program dhan oo in ay xagga militariga wax weyn naga taraan. Iyaga qudhooda arrin weyn baa hadda jirto oo macal mashaariicihii ay doonayeen inay fulin, ay doonayeen inay ka fuliyaan dalka, waxaa lagu wareeriyey waxba gacanta naga sii, annaga noo dhiib, oo xataa mar walba lacag in laga soo amaahdaa la doonaya. Waana arrin xaqiiqa arrintaas oo xukuumaddu la tegeysaa. Taasi dadka badankiisu ama iyagu say u arkaan siyaasiyan, dad ku dhex jira oo dee maaragtay weliba ka tirsan safaaraddaasi u shaqeeya, waxay u arkaan in sabab daandaansiyo oo Taiwan qudheeda in la riixayo maaragtay u muuqata. Marka si guud anigoo su'aal idiin weydiinaya, haddii dowladihii saaxiibka aynu la ahayne caalamiga ah ee waxyaabaha badanina tarayey, Imaaraadka oo maal gashaday aynu riixnay, oynu aragno halka wax ku socdaan, oynu aragno cidda dekedda Berbera loo magacaabayo ee la doonayo in arrimo badani ka dambeeyaan, dadka qudhooduna ay wada arkayaan, haddii Taiwan oo si weyn inoo taageertay weliba waqtiyadii Covidka ee dhibaatadu ka jirtay, inana berber taagan, hadday noqoto saanad military, hadday noqoto tababaro, hadday noqoto ardayda scholarshipka la siinayo, wax badan inoo qabatay, haddii wixii danteenna ahaa halkaa xukuumaddu ay dhinac u riixayso, wixii kale ee aynu arkayna ee dadka ama deegaamada dhex yaalay qudheeda ay burburinayso, dee arrinta galbeedka aynu arkayno, barigana aynu aragnay wixii ka dhacay, gudahana aynu aragno in ay imika saansaanteeda leedahay, aynu aragno in xisbigan Kulmiyaba ay ka dhex qarxi karto arrinta iminka taagani, maxaad idinku u aragtaan xukuumaddani in ay lama odhan karo dalkan way burburinaysaa oo dee taasi caddayn uma hayno. Maxaa lagu odhan karaa ama lagu sababayn karaa haddaad analyse ku samaysaan, iyo maxaad iyo dariiqee looga wareegi karaa ee lagu badbaadin karaa dalka? Intaasaa si gaara adiga Liibaan ba idiin weydiinaya. Mid kan aragtideena Liibaan oo ku horreeya haddaad.
Horta dariiqada Jamhuuriyadda Somaliland ereyga ugu muhiimsan waa dariiqada Somaliland see lagu badbaadinaya. Somaliland waxa weeye waxaa lagu badbaadinayaa, waxaa la badiyay laba xisbi mucaarad oo ummaddu ay kala dooranayso. Somalilandna lama badbaadin karo haddaan la badbaadin sallaankii Somaliland lagu badbaadinayay ama tuuliskii. Iminka markaa Somaliland si aynu u badbaadino waa inaynu Somaliland halkaa dhigno. Tuuliskii Somaliland lagu badbaadinayaa la weeraray si aanay Somaliland uba jirin. Isla ninkii Somaliland burburiyey ee waxa aynu arkayno burburiyey ayaa sallaankii Somaliland lagu ilaalin lahana burburiyey. Sabab muu burburiyey? Axsaabtii qarankuu ka bilaabay inaan qadiyadaha uu fulinayo aragtidiisa meel looga baxaaba aanay jirin. Marka dhammaantiin wayna halkaa dhigtaan. Horta waxa weeye mushkiladda taalla ee Somaliland dhex taalla, waayo xallin baynu rabnaa. Xallintina maxay tahay? Markaad doonayso guriga xagga sare inaad saarto jiingadda ood gurigii dhisto, waa mushkiladda taalaana waxa weye gurigu waa bilaa jiingad, salaan baad u baahantay. Ninka salaankii kaala carara in badanna gurigan aad u dirtay inuu jiingadda saaro oo roobabku ay da'ayaan oo reerku ay galaan diidan oo dadku hoydo Dee mushkiladii maaha gurigii baan jiingadii saaraya. Waa inaad salaankii soo hesho. Salaankii inala daydaya. Cabdiraxmaan guriga wuxuu diiday in jiingad la saaro oo dayacan, matidii carruurtiina bannaankay qubanta. Salaankii jiingadda lagu saari laana wuu weeraro, gurigiisuu ku haystaa. Wax fahma, dadka iyo shacbigana bannaankay taagan yihiin. Somalilandna waa bilaa jiingad, waa daddumo laga guuray buu ka dhigay. Sidaa daraaddeed haddaba salaankii waa xisbiyadii qaranka. Habeen walba haddaynu mushkilad ka sheekayna, xalkiina aynaan haynin, dee waa mushkilad kale. Haddii aynu isnidhaahno Somaliland ka sheekeeyo iska dareera, dee dad durmayaynu noo intaynu soo dharagno naqas iska saaraya, dad wax xalinaya ma nihin. Waaye haddaynu salaankii u nimaadno, uu qof yidhaahdo ninkaas salaanka loo dhiiba ayaa adeera, midna yidhahdo kii la baxsaday baa ii adeera, midna uu yidhahdo kii laag fadhiya ii adeera, dee maxal baa? Maya. Salaankaa loo baahan yahay miyaa diidantay gurigan in jiingada la saaro? Maya. Salaankan waa in laga soo qaado ninka diidan gurigan in jiingada la saaro. Marka xalna u noqon mayso inaynu waxa weeye mushkiladaha iswada dul saaran. Ummaddu waxay u baahan tahay new Kulmiye iyo hogaanka meesha fadhiya iyo shacbiga meesha fadhiya si qarankan loo badbaadiyo, in waxa weeye guddoomiyihii dhex si degdega. Anuu kul wadani baan u bixiyo nimanka intay kulmiyana sheeganayaan lugahana ka wadanaya, waxba ka garan maayo. Ashkhaas weeyaan kooban oo qabiil walba leh. Habar wel baa ku jirta, Habar Jeclaa ku jirta, Garxajis baa ku jira, beela kalaa ku jira. Waa ashkhaas. Ashkhaastaasina danay dowladda ka leeyihiin. Samaalana danta ugu muhiimsan ee akhirka wasiir Burx ruxanaya isaguba istubir maaha. Shan nin Sacad Muuse baa ka degayo oo isku ilmaadeeriyiino, dee inaanu 15-ka saneed u dambeeye helaynin madaxweyne waa ogyahay. Eeg oo loo baahan yahay beela u dhexeeya in doorkii beeshiisa dhexdiisa aanay ahaynna waa ogyahay oo faktigu ogyahay. Haddaad maqlaysaa marka haddee Samaale nin isagu siyaasadiisa danaysanaya weeye. Haddaba Kaahina ma Ceelafweyn buu aragtideedii fulinaya, ma ka aragti baa garan maayo. Waxaan idinku idhahdaana waa been, laakiin inuu Ciraaq fadhiya de waan dareema. Aniguna dadkii Ciro ka soo cararay baan ahaa. Maadaama ka soo cararay nin i weydaaranaya miyaan ka daba tagaa? Maya. Dooxaan isku weydaaranay, dooxaan Hargeysa ayaanu isku weydaaranay, anoo xufle iyo Kaahinoo xufle. Qofka igu idhaahda markaa Kaahin la xufleeyo Ciro ku noqo, dee mayaan ku leey, ama adeerka ha noqdo. Anigu waa kaan ka soo cararay, waa adeerkay. Kaan ka soo cararay anigu adeeriya haddii la abtirsanayo, kan ka sii horreeyeyna aanu iiga dhowaa. Marka adeer uma cararee, dee qadiyadaan u cararaa. Inaa waqti adeer loo cararana horaan usoo carara, waan soo barta, waan soo qalan jebiyey. Hadday adeer wax tarayso hooyadayba $80 lagama qaadeen. Aniguna xabsiya jeel iyo dukhaan maan dareemeene, garxajisnimadu anay jeelka iga saari layd. Waa kii Garxajis oo dhan igu dulbaadhigareeyey ee star iyo reer gabdoon iyo xoogay ciidagala iyo hablaha lay xidhay. Hadda eeg, marka waxa weeye qabyaalad iyo tallay iyo durbaan iyo shaf la qaraacdaa. War halka ayna dhigtay waa garanaysaan. Adeeradiin haddaad jeceshiin cidima caayayso waa ceeb. Annagana kuwa iyaga haddaa xataa caydaan waxbaba idin odhan mayno, dabir xumo nagu sheega. Laakiin waxaanu idin leenahay kuwiina maba caayino. Laakiin anigu gurigii aan ka soo cararay ina Kahinoo ii weydaartay oo Kulmiye ku sheegi maayo, Kulmiye ku sheegi maayo. Ina Kaahin Kulmiye maaha, ma qof aan isku qabsanayna? Waa aragtay anigu aan leeyahay. Ina Kaahin wada guri Ciru la fadhiya, la fadhiya. Qofka ilaa anaa ku warramaya sidaa maahana, dee gurigaama walaal dhex fadhiya. Carruurtaan aqaanaa, xaajiyadan waxa weeye islaano eedayo guriga joogtay ahayd, odaygii baan aqaanaa, reerkii baan la fadhiyay, anigu waan ku dhex noolaa. Qof kaloo loo sheekeeyaba reer Kulmiye, yacni habeenkan dalka ka imi baan idhi waa laysu sanqadhaya. Habeenkii gaadhiga dukaanka lagu kulmay baan anigu ogaa. Caawi waagu ku baryay reer Kulmiye. Dadna waa la afduubay, ummaddiina waa la afduubay. Waayo dadki ma iswateen, ma iswada ixtiraamayaan, asxaab ma wada ahaayeen. Dee baasha saaxiibtinimo ma taqaano. Dee asxaab noqdo, siyaasadda ka wada baxo, israaco, isdhundhunkada ama qaranka badbaadiya. Asxaabi ma shaqaysee. Hanaba kuwaanu ka nimi asxaab baanu hayno, ceesh oo milix Jaamac saaxiib baanu hayn, dadka meesha jooga ceesh oo milix baanu hayn.
Laakiin markaad waantoodo inaad waddadaa ka baxdo. Laakiin asxaab baa la wada ahaa oo heshiis baa la wada ahaa. Ucudiyo Wadani baa asxaab bay ahaayeen intii meesha wada fadhiday, ayar bay kala dareereen. Siyaasadda markaa saaxiibtinimo ma taqaanee. Idinkoo saaxiiba oo ehela oon waxba isu geysan oo walaala oo in badan soo wada shaqeeyey, runta inaad isu sheegtaan baa waajiba, oo aad tidhaahdaan garabkee tihaana garabkan laysma cawriyo, salaantuna ha inaga dhaxayso. Laakiin aragtida hadduu qofka diinta kiristaanka gale maad ka dabagelaysaa? Saaxiib baa baad odhanaysaa. Qof saaxiibka hadduu xashiishad caba miyaad la cabaysaa? Saaxiibka hadduu khamri caba miyaad la cabaysaa? Dee maya weeye. Qof waliba caqliyadiisa iyo kartidiisu ku socdaa. Iyaguna idinla cabi maayaan, adi idinkuna la cabi maysaane. War qof waliba waxaad aaminsantay keen. Saaxiibtinimaduna inay meesha ka baxda maaha, laakiin inay kooxi koox afduubato oo ay kooxi koox yeelato oo lama hadli karo la yidhaahdo oo arrintaasi waa xasaasiye naga daaya la yidhaahdo. Dee qaranka waxa mushkiladda jirtaana waa xasaasiye, iska daaya. Haddaama Ciro la hadal hayaan xasaasi ahayn, ile Ciraba waa nin Garxajso anagu naga soo jeedaayey. Ma inaa Ciro iyo dhaliishiisun sheegtaanba mise waxbaynu saxaynaa? Eeg, Ciraba waa xasaasi, arrimaha qaranka annagaa doorkan ka madaxweynena daaya. Haddaan ku doodo bal ka warran, ma layga iibsanaya? Ma iga iibsanaysaan? Ma doorka iyagunba annaga dhaliilaysaan? Annaga duqsigaa noo yaallo, annaga xashiishku ha noo yaallo, annaga dowladdu Sheekh Saxaqa kusoo koobanto, kala baydh ha noo fadhido. Laakiin ninku waa nin Garxajisa, noo daaya haddaan idhaahdo, miya layga iibsanaya? Dood layga iibsanaya miyay tahay? Ciddii hadashana aan dhakada uga baxo oon idhaa miyaanu nin Garxajisa ahayn? Arrimaha qarankaa laga shaqaynaya oo Boorama tahay, reer Boorama waxbaanu baraynay oo waanu qaramaynaynay. Carruurta dhimatay waa la dhiman jiray. Haddaan bartaasu la soo taagnaano, mana laga iibsanaya? Doodaha nala marsiinaya waa taase. Maya weeye. Haddaad fahantay, nalagama iibsanayo. Marka annagu qabiil ma raaligelino, Habar Garxajis raaligelin mayno. Qabyaalad waxay ta waanu soo barannay. Habar Awal raaligelin mayno, Habar Jecle raaligelin mayno, Habar Isaaq raaligelin mayno, Habar Gadabuurse raaligelin mayno. Arrimaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu anu ka hadlaana shakhsiyanba waa run. Arrinta Kaahina oo xasaasi ka dhigaya inuu xisbigu dhintaa la doonayaa. Xisbigu inuu dhintoon cidiba juuq odhan baa la doonayaa. Xisbigu inuu dhinto oo aan cidiba juuq odhanin oo la iswato oo hawluhu fulaan oo sida ay ku hirgashaa la rabaa. Marka waa in laga rido, in laga rido waajib weeyaan, in la hadlo weeyaan, in ummaddu hadasho weeyaan, in Gabiley laga hadlo weeyaan, in Berbera laga hadlo weeyaan, in waxa weeye Hargeysa laga hadlo weeyaan, in waxa weeye deegaanada Garxajis laga hadlo. Intii Kulmiye aaminsani weeyaan, intii qarannimo aaminsanna waa inay hadasho oo laydha taasi dhici mayso. Kaahina waad oroday, guriga Ciraad fadhidaa. Haddaad soo noqon weydo, maalmaha kooban baa la qabtay, shirweynaa la qabanaya. Laakiin ha la hadlo. Dhuxul dambe suwan cidna laga iibsan maayo. Kaahinna inuu Wadani ag fadhiyo dee waxaabaan ku garanaya, wax allaala wixii Wadani oo dhan ayaa taageersan. Yaryarkii shalay anigu aan hogaaminayey een caaqilka u ahaa ayaa sacabka wada qaraacaya. Maxaa khaldan? Ay soo gelayaan maxaafid baanuna Ciraanu taageersanay, Kaahin baa xaqu leh. Oo maxaa ku dhex jira? Goormay isku milmeen? Miyaan kooxna la odhan jiray waa huwan iyo faqashuu Kaahin ku sheegi jirin? Kooxina aanay ahayn kooxdii mujaahidiinta ahayd ee qaranka u dagaalantay, miyaanay SNM iyo Villa Soomaaliya kala ahayn? Goormaa isku dhafan la noqday? Kuwan wadayow, ninkaasi sawkii faqash inagu sheegayay. Kuwa kale faqashta ahaayoo goormaa isdhudhunkateen ee faqashta nagu tilma? Anuu garan maayaba goortan adduunyadu iswada weydaaratay. Adduunyadu way iswada weydaarato. Waxaa ku garanaysaan inuu Kaahin wadanayey. Wallaan idinku dhaaranayaaye, reerkii Cali Abakor ahaa oo dhani waa ina Kaahin. Sawirkii bay wada saarteen, wadani oo dhani sawirkay saarteen. Boosku Cira saarnaa Kaahin baa lagu bedelay. Maka jacayl baa? Maya, inuu Cira bartaa taagnaadaa la rabaa, qarankana siduu doono u wado. Waana koox yaroo gaaban oo shufta oo wadata. Koox kalena waxay kula shaqaynaysaa afduub inuu hadu oo Kulmiye ahayd inuu afduub hadon cidina hadal. Haddaba waxa weeye, hebelow miyaad aragtidaadaad diibatay? Heblaayo aragtidaadaad diibatay? Heblaaye iyo hebel iyo saaxiib iyo saaxiib ciddii ahayd ay guryihiina isla tagay, magaalooyinkiina maqaaxiyaha ku sheekaysta. Ciddii qaranka iyo mushkiladaha gudaha yaalla ee faktiga iyo waaqaca ka hadlaysayna doodu inoo furan habeen walba. Waan ka baxay.
Kusoo Ibraahimow.
May, waxaan u dhiibanaa Maxamed Axmed. Yaa sugay maanta oo dhan. Maxamed Axmed awaya.
Waa sax, waa sax.
Waa hagaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad baan idin salaamaya dhammaantiinba haldoorka goobta iskugu yimid. Sidoo kale labadan nin saaxiibtana aad u salaamaya, Liibaan iyo saaxiibka Ibraahim Caydiid, iyo dhammaan khiyaarta kale saaranba iyo warbaahinta reer Siciid aad baan u salaamaya iyo dhammaanba bulshada hoosta joogta. Iyo laba arrimood baan u kala qaadaya. Arrin waa arrinta xisbiga Kulmiye, arrinna waa arrin dalkeeni Somaliland. Maanta Somaliland maalin ay ka liidato oy ka fashilanta horta ma jirto.
Somalilantii quruxda badnayd, Somalilantan hiigsanaynay, Somalilanta aynu ku faani jirnay, ku naaloon jirnay, maanta waxay tahay Somaliland cadowgu u taliyo. Waxaynu gaadhnay heer maanta aynu maamul goboleedada sida dowlad deegaanka Soomaalida iyo Puntland aynu tooda ku socono, aynu la shirno, iyaga u tagno. Ayaama dhowey tolo baan arkaynay wasiirkii madaxtooyada Cirro ka mas-uul oo afkii Cirro ku hadlaya iyo taliyihii ciidanka qaranka kii sirdoonka oo Jijiga Mustafa Cagjar farta ugu yeeray, weliba isagoo aanu la kulmin wasiiradiisu la kulmayaan, lasoo amrayo arrinta gobolka Awdal, sidaas samee, go'aan ka qaado, ciidamadaasi nin hub sidan karayaan la arkin, Gadabursiyo hub qaadanin. Arrimaha socdoon waan ognahay Jabuuti inay maanta dalkeennii amrayso oo Cabdiraxmaan Ciro wax loo yeedhinayo oo tay Jabuuti rabto uun la samaynayo waynu ognahay. Somaliland maanta maalintii ay nooga baahnayd badbaado qaran wey. Liibaan iyo Ibraahim iyo nimanka kale waxaan leeyahay, xaqiiqatan waxaynu maanta Somaliland u baahan tahay inaynu badbaadino, kana badbaadino tiimkan Buurta Gacan Libaax iyo tiimkan runtii ku yimid halkan xulka ku iman ee maanta qarankii Somaliland sahayday. Maanta Somaliland waxaa ka dirawaliya cadowgii Somaliland iyo nimankii Soomaali weyn aaminsanaa ayaa shirka hore fadhiya. Tay doonayaanna way socotaa, tii midnimada Soomaaliyeed baa socota, waynu ognahay. Waxaa shacabka layskugu dirayo ee beelaha layskugu dhufanayo aragti kale maaha, waa aragti Somaliland inay meesha ka baxda la rabo. Waxaynu arkaynaa ood imika arkaysaa shalay tole in guddi la magacaabay, xukuumaddu iyadoo qiratay milatariga inay gelisay gobolka Awdal iyo magaaladii Boorame, haddana inay maalintii dhowtolo ay tiri waxaan soo saaraya guddi. Oo maxaabad guddi usoo saaraysa inaad adigu dembiga lahayd oo dadka laysay, maxasta iyo masaakiinta iyo dhallinyarada gobolka Awdal inaad adigu laysay waad ogtahay. Dee haddaad guddi u saarayso madaxtooyada, guddi u saar oo hala baaro madaxtooyada. Ma Cirra amarkan bixiyey? Ma Khadar baa bixiyey? Ma Gaabuush baa bixiyey? Amarkan xaguu ka yimid? Hal taa madaxtooyada laga dhex baaro, laakiin gobolkii Awdal u dir waa arrin kaloo reer Awdal ay u baahan yihiin, taana ay ka foojignaadaan oo arrintii la rabo in xukuumadda eedii laga kaxeeyo oo eedda la geliyo cid kale ka dambeysay la geliyo falkan. Waag maanta waxaan ognahay EVC oo aan Liibaan mar dhow xataa ka hadlayay. EVC meel walba maanta shacabkii Somaliland way la daala dhacayaan. Xukuumaddanna iyadaa ka dambeysay, Premier Bank iyadaa keentay, EVC-han iyagaa lacag ku qaatay, inuu socdona iyagaa ka dambeeya. Hadda eeg, waxaa jirta badaheeni baa lala wareegay oo anigu waxaan dhegihiina idigu maqashiin karaa gabar ka mida hablo ka mid a hablaha Somaliland oo ka soo rartay markab China oo markab alaab u siday Jabuuti. Markuu alaabtii u siday bar ku soo dejinayay, lala soo hadlay, Soomaaliya soo amartay, ku tiri joog ilaad cashuurta bixiso, Berbere ma tegi kartid. Hadeeg bal waa kana ila dhegeyso. Waxaad iga warrantaa markabka ma Somaliland buu u socday?
Walaal, China ka yimi, Jabuuti baa alaab ku rogay, Somaliland buu soo socday. Annagu noo ragdad badanaa ku jira buu u saaraa alaab. Waxa la yidhi bartaa markuu Jabuuti kasoo dhaqaaqay baa la yidhi bartaa ha taagantay ku bixi cashuurta. Soomaaliya la soo hadashay, wuxuu la soo hadlay isaguna Somaliland, waxay ku tiri annagu waxa hawl noo taalla maaha taas. Dabeedna inankii noo soo raray buu la hadlo, saasaa laygu yidhi. Dabeedna wuu noqdo, Jabuuti ba hadda jooga, wuxuu 16-ka bixinaya cashuurta markaa ka
Wakaa saasay shacabkii Somaliland u wada xanibeyn. Baddeenii baa lala wareegay, hawadii baa lala wareegay, dhan walba way ka xaniban tahay maanta Somaliland. Qarannimadii iyo jiritaankii Somaliland baa meesha ka baxay, waynu ognahay. Oo maanta Somaliland cid qadarisa ma jirto. Etoobiya inoogu dhawada shalay noo dagaalamayso, waxay ay samaynaysa aynu ogeyn. Maanta iyaduna qarannimadeena iyo jiritaankeena Somaliland maanta ma ogola, waynu ognahay. Maanta dhan aynu ka fayownahay ma jirto, hadday qarannimo noqoto iyo haddii arrimihii gudaha noqoto iyo arrimihii dibaddaba. Maanta meel Somaliland u fayo ma jirto. Somaliland maanta badbaado dhabay u baahantay in laga badbaadiyo xukuumaddan fashilka ee dalkii Somaliland fashilisay. Tan waxay noqotay xisbiga Kulmiye fashilkaa dhacaya iyo ceebahaa dhacaya ayay ka cararayaan in la mucaarido. Maxamuud Xaashi iyo xisbigii ka ninkii aynu ognahay dalkan isna sahayday ee Xunba Weyne iyo biyo balaalinta Hargeysa iyo wuxuu doono dalkan ka cunay 8 sano Suraaya joogay, isna waynu ognahay wuxuu sameeyey, ayaa maanta xisbigii ula soo baxay, weliba reerka lagu soo saaray eelafo lagu soo go'aamiyey, ayaa maanta la rabaa isna hoostiga xukuumadda 30% ku leeyahay, waynu ognahay. Ina Kaahin iyo Samaale ayaa iyagana hoosta la gashado aragti markaa Muuse Biixiyo tiimkiisu wadeen oo ahayd oo Somaliland badbaadadeedu waxay ku jirtaa Kulmiye, waxayna ugu jirtaa nin Samaroon inuu musharax ka noqdo, nin ku-xigeen inuu ka noqdo nin Arabi, gudoomiyaha xisbigana nin Subeer Awal weliba Ciise Muuse noqdo. Waa aragtida keliya hatay xisbiga markaa ku badbaadi lahaa, iyaguna ay ku jabi lahaayeen, laguna heli lahaa badbaadada Somaliland iyo wadajirka Somaliland. Tii markay iyagu arkeen way ka dagaalameen. Dagaalkii sameeyey ba halkaa keentay inay Kaahina jeebka la gashado iyo ninka la dhahdo Cabdicasiis Maxamed Samaale lacag la siiyo. Xataa waxay igu maqaalaan min 30,000 la siiyey ciidii dhawey toleen dhaaftay. Jeebaday ugu jiraan xisbigan Wadani iyo xukuumaddan la daaladhacaysa Somaliland.
Iyaga way saxday. Waadiga arkay maanta in loo magacaabayo guddidii lele kaale ka soo arrimi. Maxamed Kahin waadiga arkaya maanta aaskii ula joogay wasiir Khadari ay wada socdeen, tiimkii xukuumadda ay wada socdeen. Waa isku dhafmeen, waa kuwa waxay noqdeen Kulmiyihii Maxamed Kahin hogaaminayey inay xukuumaddii hoos galaan. Haddaba anagu waxaan oran waar haddaynu badbaadada Somaliland doonayno, halka keliya tee maanta dalkeena laga badbaadin karaya waa xisbigaa Kulmiye. Kulmiyena la saqiirin maayo. Inagu tiimka Saajin iyo kooxdaasaynu wadanaa, aragtidaasaynu duulinanaa, niyo Kulmiyaynu nahay. Maxamed Kaahin iyo ha israacaan iyo Samaale dhuuni raaca ha noqdaan, xukuumadda ha u shaqeeyaan. Iyagu waxaan ku tirinaynaa niman la shaqaynaya xukuumaddaasoo xisbiga Wadaniya, laakiin waxaanu u baahanahay xisbiga keliya tee badbaadin kara waa Kulmiye. Maanta halkaynu marayno inaynu taageerno Saajin iyo inaynu nimankaas Gadabuursi musharaxnimada ku taageerno, inaan niyo Kulmiyaha garab istaagno, waa badbaadada keliya tee maanta ay Somaliland haysato, aynu ku badbaadin karayno ee aynu ka dhex hadli karayno ee aynu ka dhex qayli karayno.
Horta Haddaba waa runtaada ee bantiyada dhan waan kula helay. Ma la socotaan in loo shiray New Kulmiyahan oo qayladhaanta meel aanu ka baxnay markii aanu weynay, aanu doonaynay inaanu dee platformna samaysano, deetana aanu shirkaa burburino? Yacni waa go-aan ballaadhan bay ahayd oo la adeegsanayo team, yacni Kaahin la adeegsanayo kiim xukuumadda oo waxa weeye dee gruubada loo sameeyey oo la yidhi bombooniya arrintaa inaan laga hadal xisbigii gudoomiye Kaahin baale qaybo noocaasa. Way waxa weeye waxay ahayd scale ballaadhan oo dadka intii activistayaasha ahayd iyo intii saameynta lahaydna la caburinayo oo la doonaya inaanay cidiba hadal. Marka horta alxamdulilah rabbilcaalamiin dee inaad record ka beregarayseen inay gudaha dalka iyo shacbiyaddana ka beregarayso ayaa muhiima. Mid baan se idinku bishaaraynaya oo in badanna balaayo waanu soo joogay. Taan idinku bishaaraynaya waxa weeye oo ballan Ilaahaya in Kaahin iyo Samaale iyo Ciro isag fadhiya kaga cidlaa lagaga tegayo, in bahweyntaasi ay tashanayso. Taas waan idinku bishaaraynaya, horta qaata, waayo ummadda labadaa nin ee waxa weeye Cabdiraxmaan iska ag fadhiistee ka midka ee xisbiga Wadani ka tirsan inay gaga cidlaa keligood fadhiisanayaan ayaan horta idinku bishaaraynaya. Midhkaa waa taariikh qora, anigu faaliye maihi, falanqeeyaanay, laakiin taasi waa bishaaro. Waayo bishaaro waxay ku tahay markaad waxa dhuxul dambe suwan kala qaado, waaqici baxo, arrintii waxa weeye dee iyadaa iskeedii isu karkarinaysaa. Laakiin waaqaca, realitiga iyo factiga meesha taalla waxa weeye Ciro uu la waayaya aragtida. Ballan baanan idinku qaadaan idinku yidhi inaa arki doontaan Kaahin iyo Samaalo gaga cidlaa taagan. Mar walbana Ciro u fiirsada. Ciro waa shaydaankii ka qayb galay dagaalkii Beder ee gaaladii reer Qureysheed soo kaxeeyey, ay yidhi kaale weynu dagaal tegaynaa, muslimiintaynu la soo dagaalamaynaa. Markii uu arkay malaa'igtii cirka ka soo degaysa, aayaddani waxay leedahay. Markaa shaydaan muxuu yidhi? Inii barii'u minkum inii akhaafu Allaha rab alcaalamiin. Waa qaab dhismeedka siyaasadeed ee Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Bookh buu yidhi caaqiladiina Jibriil Abubakar soo xidho. Markii dambena isagiibuu ku dhuftay ciyaalkii buu Muuse rasaasiyo, iyagiibuu shaqada ka eriyey. Haddaba fiirso, annagiibuu safka hore yidhi sacabka nagula qaraacu, yidhi you have special heart in my place, uuna wanjalo sideed askari guriga noogu keenay. Cabdiraxmaan isagoo Samaale iyo Kaahin cidlo kaga cararay oo yidhi inii barii'u minkum inii akhaafu Allaha rab alcaalamiin, beri baan idinka aha, Ilaahay abuurtay baan ka baqanaya, ayaan idin tusaya. Cabdiraxmaan Ciisuu la soo heshiiyey. Markii Gadabuursitiisi kululaatay ee xaqi dilaacayna wuxuu yidhi Ciisow inii barii'u minkum. Cabdiraxmaan lama dhinto oo lama googo'i karo oo duruuftan uba saamaxayn saaka dalka taalla inuu sii hayo dhuxusha dambas kale ee uu gudaha gurigiisa soo gashaday. Waxaanan ku leeyahay Cabdiraxmaanow, maalin walba Arbacada intaad gubto ayaad Axadda ka noqotaa, shantaa cishana dab adigoo aad leedunbaad dalbataa ood gacantaada ku samaysay. Waar arrinaad Arbacada ka noqon lahayd hadda caadi dib uga noqo. Ninka kula hadlaya waa saaxiibkaagii 13-ka sano ee special heart, wadnaha meelku haya talaqabeenka ahaa, ee marka 100 qof meel soo fadhiistaan aamus aad odhanaysa Liibaan dhegaysta. Haddaba saakay dhegayso, caadina dhagahay dhegaysa, adiyo xukuumaddiiba meesha waa fadhidaane. Qodobkaan idin leeyahay waxa weeye in hay-adan idinkala hadlaya, Cabdiraxmaanow, wiigaga soo socda isbedel baa imanaya, wiiganna isbedel weyn baa imanayo. Dadkii way fahmeen wixii dhuumasho dhabarku muuqdana cidi u dulqaadan mayso. Qodobka meesha yaalla iyo nihayadda meesha taalla waxa weeye intaad ka noqon lahayd geer xeedho iyo fandhaar kala dhaceen, buuqna uu ka istaarmay dalka, waxaan ku leeyahay waaqaca iyo realitiga u soo noqo, ama haayadii diiwaangelinta lacagu dir.
Ama waxa weeye guriga biibsiga ku qosol, ama xabaalaha dhegta wax isu saarsaara, ama xamash xamashleeya. Xaalxumada iyo talaxumadu waa tii idinku tidhi Gadabuurse intaa ku tiraadeen lagu qaban maayo Ciise la shira oo idinkaa garle haddana dhaha oo go-aanka soo qaata. Talaxuma waa tii idinku tidhi iskiijiya ilaa intay 38 dhimanayaan, tiinay noqone ay noqon weyday. Ee dheriga karka maxaa ka keena kulaylka adigoo ololaya oo daboolkii tuuray aad soo fadhiisatay oo talaxumadaadii Cabdiraxmaan oo kuu soo urtay. Waxaan kuugu bishaaraynaynaa tii dadweynaha waanu sheegay inay Kaahin iyo Cidla oo Cirra ka cararayna arki doontaan baan taa idinku uriya halkaa ii dhiga. Kaahin iyo Samaane oo odhan doona war maxaa ku tiirsateen, maxaa raacdeen, marka loo akhriyo aayadihii Cirra akhrin jiray, innii barii'u minkum innii akhaafu Allaha rab alcaalamiin. War dagaalka idinkulama jiro, allihii abuurtay baan arkaya. Marka loo akhriyo iyaga uu ka carari, waana wiigan gudihiisa iyo wiigaga soo socday isuga. Cirana se mid baan leeyahay, midaan ku leeyahay waxa weeye waad ka noqonaysaa talaxumada ah anigoo wax kharibaya mooyaane cid kale iyo dariiq kale oo la maraa ma jiro aan dariiqayga ahay. Wadooyin baa la jeexayaa, kuwii qaranka hore uga jeexnaa baa la jeexayaa. Jidka qodxaale aad dhigtayna buldowser baanu wadanaa haddaanu nahay shacbigii Somaliland ee bahweynta Niyuu Kulmiye iyo ummadda reer Somaliland. Xisbiyada qarankana waa lagaa xoraynayaa oo buldowser baa lagu qaadayaa. Wuxuu yidhi xamaala talxadab iyo islaantiisii xaaba gurashada badnayd ee xaabada xumayd ee Abulahab. Haddaba Cabdiraxmaan waxaan ku leeyahay xaabadii yarayd ee jidka aad digaysay ee aakhirka adigana ku gubaysay waa arrinkii xamaalatalxadabe. Xaabada laamida aad dhigtay adigu ka qaadintaan buldowser loo soo kaxayn. Inta aanad ka noqonin shan cisho dabadeed adigu ka noqo. Hadda faraha kala bax. Dhimbiil dabaad soo qaadatay, Ciisiya Gadabuursi dhimbiil dabaad ka soo qaadatay, Kalabaydh bay dowladdii aad keentay, saakanin qasrigaad ku nooshay khayriyadii Hargeysa ayaad ka dalbanaysaa dhuxul dambas huwan. Haddaan taariikhda intaan sheegay muu Ciroy ay been noqotona siyaasaddan kaaga baxaya oo beenaalaana. Waar hoy hoy, adiga danku maaha, qarankana danu maaha. Faraha kala bax faragelinta qaawan ee aad kula kacday hay-adda diiwaangelinta, hay-adaha qaranka ee madaxa bannaan iyo xisaabta madaxa bannaan. Haddaad sii xawilatana hayso oo dhexdii yaraydeed ku giijin jirtay ku giiji kiishkii aad ku guri jirtay dhilad iyo xumaanta. Markaad kugu gubatana iga gooyaad odhan jirtay. Cabdiraxmaanow Cabdow, haddaad soo jeedo arrintan ku leeya waa intaa, nihayadduna waa intaa, waana ka baxay.
Way qodobkaas baan kusoo gabagabnay. Ibraahim Caydiid baan uga baxaya. Waxaa jirtaa arrintan Maxamedka ay la kacsan yahay ula baaradegayo. Qodob Allah u naxariistay Axmed Maxamed Siraay 2003-dii uu ansixiyey xisbiga Kulmiye, qodobkaasoo odhanaya doorashadii ugu dambeysay madaxtooyada waxaa golaha ama ergooyinka lagu soo xulaya doorashadii ugu dambeysay madaxtooyada deegaanadii ugu codka badnaa. Maxamed Kaan iminka haddii Kulmiye isku dhan halkaa la yimaado oo lagu soo xulo ergooyinka deegaanadii ugu dambeysay ee doorashadii madaxtooyada ka codaysay, dee deegaanadii la soo baxay noqonayaana waa la ogyahay, halkaasuu ka baxaya. Marka qodobkaas sharciyan xisbiga dhexdiisa wuu hayaa, waana tuu la galgalanaya xukuumaddana kula galgalanaya ee uu ka cararayaana waa qodobka. Marka keliyaata waxaan u baahannahay xukuumaddana inaan ka soo hoos saarno, haddii kalena isagii xukuumadda iyo Samaale iyo Nakaab sidaa isku raaca inaan isku raacno, inagoo aynu dhisno Niyu Kulmiya oo aynu saajini nimankaa garab istaagno oo aynu Niyu Kulmiya la nimaadno si aynu maanta Somaliland u badbaadino. Qarankeeni Jamhuuriyadda Somaliland maanta badbaadi nooga baahayay. Maanta maamul goboleed baan ku soconnaa loo arrimiyo heerkii ugu hooseeynu marana. Marka waxaynu u baahannahay si aynu Somaliland quruxda badna u soo celino u badbaadino dalkeennii in aynu saajini Niyu Kulmiyaha dhisno, waana xisbiga keliya tee Somaliland maanta laga badbaadin karayo. Ibraahim, ku soo.
Waxa horta goor dambaba iska noqotay dee imika oo dadkii de xaggiina annaga ooba iska barqa xagga iyaga. Waa goor dambe kolley, dadka badankiisu waa goor dambe u maca kuwa Yurub joogay ee dadku u badnaa. Muhiimkuna waxa weeyaanuun waa isla wada garateen wixii dee laga ka sheekeynaynay, aynu tabaynay, waa ka wada hadasheen. Marka ilama aha iminka wax badan oo hadhayba inuu jiro ee waxaan idin leeyahay oon idinku boorinayaa uun, Siciidow, goor horena inoo fur meesha Si dadka waddankii joogaa ay, ma garanaysaa, dee wakhti hore oo ay soo jeedaan u dhegaystaan dee wixii wara ayagu u dhowda warbixin aynu ka helno, inala wadaagaan wax oo tala iyo tusaaleba waynu ka heli karnaa, warbixin baynu ka heli karnaa, war baynu ka heli karnaa, talaynu ka heli karnaa. Dee waanu misgarayna dadka haddii goor dambe oo leyta aynu furno, dadkaasi markaa fursad heli maayaan ay ku dhegaystaan ama ay ku haddii Alla kuu roon yahay, walow dee waxanba la duubo oo YouTube-ka la geliyo on arkay, haddana dee ayaga qudhooda u baahan in nagala qayb galaan. Marka wax badan iminka aan idin idhaahdo anuu garan maayo, dee idinkaan midhba reebin oon hambayn, laakiin halka aynu isugu nimaadno, halka aynu ka sii wadno, waayo.
Ibraahim, adaa ku wata, su'aal keliya ku weydiin lahaa. Waynu arkaynaa dalkeena halku marayo, in badanna waad ka hadashaa adiga Liibaana, oo maanta waxa weeye dee badbaadada keliya tee social mediana haysana waa tiin inaynu taana xoojino baana. Bal Ibraahim, oo sida keliya tan dalkeeni maanta ku badbaadin karaynaa oynu xukuumadda fashilkaana kaga badbaadin karaynaa, sumcaddii Somaliland ku soo celin karnaa, maxay tahay?
Wallaahi niyow, dee siyaabaha waxyaabaha aynu ku badbaadin karayno oo dhan halkan in laga wada sheegaanu saxba uma arko. Waxyaabaha halka haddii lawalina dhegaysanayaa sidaynu ku badbaadin karayna halkan sax ma wada arko. Waxyaaba badan oo muhiima oo talada muhiimka ee saxda ah in gaar laysu yidhahda ku fiican tahay, ileen haddaynu dhahno, ma garanaysa, wixii aynu public kaga hadalno dee waa faashil oo iyaga bayna maqlaya. Islaantii inanka yar labada yar istilaya ku tiri, "Waar qaniin qaniin," uu yidhi, "Anna waan maqlayaa, mee kaga horreeyaba unbaynu la mid noqonaynaa." Marka dee waxay la tahay horta wacyigelinta ayaa ugu muhiimsan iyo in xanuunkii la isla garto aynu dadka wacyigelinno oo waxa jira aynu la socodsiino. Dad badan baan waxanba ogeyn. Muhiimku markaynu ogeysiino wixii jiray, waxa ku xigay markaasay taladu imanaysaayoo taladuna xooggeedu waxay ku fiican tahay dee meelaha gaarka ah aynu samayn doonno. Waan ka jawaaban filaya.
Okay, Maxamed Axmed, waa dambaysatay Soomaali. Waxaan u dhiibanaa Isaaq.
Haa.
Ku socda, ku socda, ani khadkayga xune.
Ya.
Ku socda.
Ma busy baa tahay?
Khadkayga.
Ah, khadka kaa xun, okay.
Ay, khadkayga xun ah.
Ah, okay, qofkana ma joogo, telefoon buu ku jiraa baan u maleeyaa. Berliqe Maxamed Axmedow ku socday amba Siciid, I don't know.
Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waan maaragtay aad baan idin salaamaya, idinkana mahad celinayaa. Qolkan waxaad la socotaan inuu yahay qol siyaasiya oo lagu dibeedgareeyo ishuuyada qaranka ee meesha yaallana inta badan lagaga hadlo, waayo wax haddii aan waxa markaa jira ama dhibka markaa meesha yaalla aan la address garayn oo dadka maaragtay lagu wacyigelin, laga doodin, waxba ma xalismaan. Arrintani waxay qiimo weyn ugu jirtaa dhismaha qarannimo iyo sidoo kale toosinta qaranka ama wakhtigaa xukuumadda taagan. Tusaale yar waxaa inoogu filan intaa hadda ugu dambaysay ee uu Liibaan sheegay ee uu talada ka bixiyey ee ah dhinac walba way ololaysaa, halkanna waa adigan arkayaad faraha gelisay. Marka intaad hadhow toole dhib ka weyni oon la xallin karin kugu iman lahayd, eeg macnaha waa halkii ugu dambaysay ama last resortkii weyn meesha laga hadlaya, intay tan iman lahayd hadda faraha kala bax arrimahan faraha kula jirta bay ahayd. Middaas waa qodob muhiima oo dee dadka caqliga u saaxiibka ay fahmi karaan, ama nin kastoo xukun doonaya ama xukunkiisu inuu sii socdo doonaya waa in waxyaabaha sensitivity-ga ama meelaha khatarta ah een dee faraha lala gelin aanu la gelin. Marka horta guud ahaan madashan waynu garanaynaa, waa madasha noocaa u dhigan. Dabcan dadku deegaamay ka soo kala jeedaan, dad bay kala taageeraan, aragtiyo kala duwan bay leeyihiin, laakiin waxa laga hadlayaa waa asxaab qaran iyo cidda hogaaminaysa, cid kastay noqon kartaa. Dhaliiluhu way jirayaan, wax ay oo beersanan ahoo dadka meesha laga odhan karaa ma jiraan, lagamana odhan oo waynu garanaynaa inta inagaa dhegaysanaynaa, laakiin dhaliilo siyaasadeed baa imanaya. Dhaliilaha siyaasiga imanaya in qofku uu si macquula waxa uu aaminsan yahay uga jawaabaana waxa weeyaan waxay u fiican tuhuun maaragtay qofkaa shakhsiyaadkiisa iyo sumcaddiisa u fiican tahay. Inuu si khaldan uga hadlaana dee meeshana waxbay yeelaysaa, reputationkiisa iyo maaragtay macaamilada uu meesha la leeyahayna way xumaanay uun. Marka horta Taasina intaasaan ku odhanaya. Ibraahim wuxuu yidhi aynu hore usoo galno, oo waa run arrintaasi in dad badan oo dee waddankii joogo wacyiga halkaa qudheeda ka warhaya ay ka soo qayb galaan oo doodahani ay intan kasii ballaadhaan, waa mid meesha taalla. Qodobka Ibraahim uu ka hadlay ee ah macnaha dee wixii aynu ka hadli lahayn waynu ka hadalnay, issueyadii taagnaa waynu ka hadalnay, xalkii waynu ka hadalnay, oo in dadkan lagu badbaadin karaya dalkan iyo dadkanba in la dhiso xisbi mucaarada oo aynu garanayno xisbiga cidda mucaaradka maanta, oo aynu aragno in xisbiga ciddii taageerada u ahayd iyo xisbiga ciddii awooddeeda haysatay ay hadda kala maqan yihiin ama aanay haysan. Aynu arkano sidii la isugu keeni lahaa ama halkaa loo horumari lahaa inay qayb ka noqonayso. In shalay oo kale laga dooday in dibadda shirar la isugu yimaado qurba joogto oo laga hadlo issuegan yaalla meesha, ama e-visa ha noqdo ama nidaamka xukuumaddu wax u wata ha noqdo, iyo waxa lagu badbaadinayaba in laga hadlo. In dadka gudaha qudhoodu ay abaabul sameeyaanna iyana waa qayb ka mid a, oo ay dadku isku abaabulaan meelaha ama deegaamaday degan yihiin ay isku abaabulaan. Arrintani waa national issue, waa arrin u baahan in qaranka lagu badbaadiyo. Middaa intaasaan odhanayaa. Aniga qudhaydu waan yara dheereeyey kolley, wax badan waqti badan inooma harsana. Markaa ku socda.
Aan laba kelmadood ku daro. Horta qodobka ugu muhiimsani waxa weeye dee inaa xukuumaddii toos u abaartaan. Haddii wuxuu yidhi cudurka kaa gala fartaa, haddii laga gubo dameeraha dawada lama gaadhayo. Sabab Kaahin cidiba idinka difaacda dee meesha maba taallo. Meesha xukuumad baa waxaan wadaa. Mar haddii Samaale iyo Kaahina iyaga ag fadhiisteen, dee macnihii lama weeraro muxuu ahaayey muxuu ahaayey dee ciddii ag fadhida madaxweynaha. Arrintani waxay ka timi madaxweynaha, markaa inay caadi ula hadashaan weeye oo bahweyntii xisbiga New Kulmiye ay shir saxaafadeed dal iyo dibad ka qabato oo ay tiraa arrintaasi waa arrin qaawan lagula kacay, tacabkayagii gooni loola baxsanayo, codkayagii gooni loola ordayo. Intii kale doonaysa inay xisbiga ku soo biirtaana waa inay timaado. Haddiise aa gabataan, dee yaa idiin doodaya oo idiin hadlaya? Bahweyntiina Kulmiyo, bahweynta New Kulmiye yaa doodaya? Directionkuna yuu idinka noqon Samaale iyo Kaahine. Big pictureka lala tagaa, big pictureka ayaa loola tagaa. Weligay miya aragteen anoo madaxweyne wax ka hooseeya hadlaa? Madaxa meel ka sarreeyo la taabtaa ma jirto. Mar walba anagu madaxaan wada hadalnaa. Haddaba waxaan idinla yaabanay nimankiina nina Kaahinoo gurigii Cirro fadhiya oo aan xisbina gacan ku hayn, dadna gacan ku hayn, dunina gacan ku hayn, oo keligiiya dee la hadlaya. Ina Kaahin muxuu gacanta ku haya? Waxba. Sawdi kan idinku meeshii fadhfadhiya dadka xisbiga ah ee cidlo u fadhiyo. Marka dee toos u abaara dowladda meesha taalla. Mid qodob baa laga raadinaya in dee wixii la qabiileeyo oo kooxdii Wadani waxay leedahay Kaahin ha isku jabaana, maxaa kaa galay? Waa qodobka ugu weyn. Saniyaa isku jabaysaan anaya Kulmiyihii hore iyo Habar Jecladana aanu jahabaabino, iyaduna ha isku jabto. Wax dee la iibsan kara maaha, wax qaran lagu badbaadin kara maaha. Habar Jeclaa qaar Habar Jeclaa baa lacag lagu siiya. Kaahin baanu nay dowladda afan garaynaysa iyagoon damba ka lahayn oo hadday doonaan xaashiyaysan ayaa biil lagu soo siiyaa imika oo la difaaca ina Kaahin. Waa mashruuc ballaadhan oo dowladdu ay wado. Ajandaa ugu weyna waxa weeyaan beelihii strong holdka ka ahaa xisbiga iyo Muuse in la kala reebo. Kow, inay markaa waxa weeye xisbigii aanay meel ka fadhiisan saaxadda siyaasadda ee Somaliland. Shuraaka lagu yihi Ciro shuraaku ku yihi. Waa siyaasad bari ka timi siyaasadani inay reeraha qaarkood saaxadda 30 sano aan dib loo arago iswaayaan. Idinku wax meel sokaa ka sheekaynaysaan, xisbigii qarankaa laga dhex arkaya duulaan qabiileed oo qaawan oo reeraha qaarkood inay iswaayaan boqolaalka sane soo socda. Idina xisbi baa ka sheekaynaysaan oo ballaadhan oo xukuumadaysan oo bari ka socda oo duulaan qaawana oo in la baabiiyo ummadan iyo taariikhdeedii iyo xisbigeedii in hawada laga saaro. Waana beeshii codka ugu codka badnayd, beesha la doonaya in saaxadda siyaasadda 130-ka sane soo socda ay iska weydo oo ay hahaabto oo la farataysto, loo kala diro Cabdalla Saneer iyo wasiir maaliyadeed iyo indhasircaad. War waxa ka socdaa waa wax ka weyn. Hase ahaatee kii lagu socday ayaad moodaaba inuu hurdo. Inta xiiqaysaana inay tahay in Ilaahay cadaaladunu diray, ama bari cadaalad haw daydayaan ama galbeed cadaalad haw diidayaane, inaan in calaamadda ka soo toosto iyadu qaylinaysa. Maxaa loo waayey dadkii lahaa deegaankan ee duulaankan aanu ka ridaynin inay shir saxaafadeeda qabtaan? Maxaa loo waayey Niyuu Kulmiyihii oo dumarkii ay hadlayaan? Maxaa laysu hursanyey? Maxaa laysu hursanyey? Eeg, maxaa loo hadli waayey? Maxaa Berbere looga hadli waayey?
Maxaa Gabiilay looga hadli waayey? Maxaa qurbaha looga hadli waayey? War hay suursanaanina, wax waliba duulaan buu leeyahay, bottom up approach weeye. Ground waanu riixi karnaa oo waanu wadi karnaa oo xaqaanu farta ku fiiqi karnaa, laakiin muhiimadda waxa weeyaan dadkii yacni duulaankani ku socday baa loo baahan yahay inay yacni ku dhaqaajiyaan bir adag. Wallaan idinku dhaarto, bilaan idinku dhaartay, oo tallaahi baan idinku dhaartay, dad baa la doonayaa saaxadda siyaasadda 30 sano inaanay arag, oo aniga Ilaahay aan isognay oon idinku dhaaranaya oo qorshe ballaadhantay oo la yidhi ahna ahna halkana la fadhiyo, ahna ahna halkana fadhiyo, reer hebel weligood ha iswaayaan. War inta reer hebel la eegaya qaran ku dumaya, war inta reer hebel hala riixa la leeyahay qaran ku dumaya. War waan wixii fahma, ummad baa la doonayaa inay isweydo. Ummaddaasi hadday isweydana xisbigaa la umadaynaya. Annagu xaggeenu qabanaa? Xaggeenu qabanaa? Kaanu nidhi waa ummadda, iyadana waa kaa qarankii baabiinaya. Xaggeenu u kacaynaa? Xaggay shacbigii Somaliland u kacayaan? Ummadda isbedeldoonka xaggay qabanaysaa? Waxa weeye waaqaca iyo realitiga dadku inuu wajaha wanaagsan. Waxa la dambabasaya mashaariicda dowladda bixinaysana dee inaan lagu ambanoo lala dabaalan, baraagta lagula dabaalan baa muhiima. Haddaad la qoydaan oo la dhuflaysaan, bal ka warrama hadday yidhaahdaan biyo la cabi maya, dadka isku laynaya. Yaa isku laynaya? Dadkee yaa isku laynaya? Maxaa la isku layn? Waa taynu afar qabiil kale noqono, qolana Ceelafweyn ku jirta, qolana Gacanlibax, qolana Dan iyo Duce. Ma Dan iyo Ducaa timir xabaal taallaa? Ma islaantii dahab ka bixisay Berbera ka bixisay baa timir xabaal taallaa? Ma tii Berbero kululo 40 digriya kuyuuga gashay baa timir xabaal taallaa? Ma ilmihii yaraa haraaday ee jigbuurta Jigjigayr ka soo degay baa timir xabaal taallaa? Taydu may noqon timir xabaal taallee. Haddaynu daamadaama isu duqayno, oynu taageera taageera isku duqayno, oynu hoodaale hoodaale iyo Gacanlibaax iyo kaahkaah isku duqayno, haddaad tiraa dherigan anigu lihi oo kaa lihi oo kaa lihi, dadku siduu wa joogaya? Sidee loo wada noolaanaya? Beele isu tegay bayna xere qarameed ku wada jooga oo qaran dhistay, sidaynu u noolaanayna haddii la yidhaha reer hebel ha la waayo oo xisbiga ha la waayo oo caaglayaal aynu wada noqonno oo caaglayaal iyo dad loo shuraakoobo? Waana isbahaysiga iyo madax dhaqameedka iyo Dahabshiilka xoolaha bixinaya iyo ciraha meesha fadhiya. Anuu marmarka qaarkood waxaan saraa ma filin reer galbeeda oo galbeed lagu baabiinayo. Aniga laftigaygaaba iska sheekeysana, war qoladiina xataa Hargeysa degan waa maxay reer barigan imka unun daantaasi wax qabanin? Annagu markaanu garxajisnimo bari ku raacnaynu walaalaha ayaa u yeedhnayna, olol baanu halkan ka taaganay. Xaggee loo socdaa? Xaggee loo socdaa? Xagga loo socdaa xaggay tay? Xaggee loo socdaa? Ceelaf Weyn baa lagu shiray, madax dhaqameed baa nagu yidhi annagu go'aankaasaanu qaadano, halkaasay mareen. Annana buurtaanu fuullay, digaag iyo aadam iyo dad iyo dunyo baanu jiidhno. War ummaddii kale meeday? Ummaddii kale meeday iyadii? Ma inta gurigii Ciro lagu fadhiisiya gaadhigoodii bartaa lagu banjarinaya? Ummadda kale miyaa halkay ku nooshay ummaddii kale? Annagu ummaddaanu raacnay waanu garanaynaaye, waxaanu kala soo kulannayna waanu garanaynaaye. Waar ummadda Ceelaf Weyn joogtana garanay oo kaanay weliba isbahaysi la yidhaanu ka soo cararnay. Ma waxa isbahaysi markaa lagu yahay labada ummadood mooyane inaanay wax kala jirin? Labadina waa isbahaysiye. Kaahin iyo Ciro waa isbahaysi, Kaahin iyo Xaashi waa isbahaysi, Buur Madow iyo Guuleed waa isbahaysi, Dahabshiil iyo Ciro sheerar bay isugu jiraan. Dadkii kale maye?